Waryaa tanoo kale arkay? Labadan qof waa trending. Qisadooda haddaadan maqlin, aan kaa dabageeyo. Ninkan iyo naagtan waxaa lisqabay 10 sano oo xiriir ah. Ninkan hadda iridda laga furay, socaa la yiri, waa la ceyriyey. Sababta lagu ceyriyey ama oo ay uga tagtay haddii lagu sheego, madaxa ku weynaanaya, adiga maba aaminaysidba, mana lagaa dhaadhici karo. Qoftan ninkan 10 sane uu qabay, biil waa la biilaaye, may ka weynin. Gogol may ka weynin. Romantic may ka weynin. Hadiyad may ka weynin. Wax ay ka weysay hab yaraatee ma jirto. Dhinac walba uu ka qanciyay. Haddii qof la qancin karo, yacni oo bini aadan uu qancaayo, dhinac walba uu ka qanciyey. Sababta ay uga tagtay adig weli ma maqashay? Waa may. Sababta ay uga tagtay waa waxay tiri: "Weligiis ima feerin, weligiis ima caynin, weligiis ima haraantinin, weligiis ima xanaaqin, weligiis ima dulminin. 10-kan sano si walbo aan isku xanaajiyo, qaab walbo aan isugu dayo inaan la dagaalo, waa ila dagaali waayay," tiri. "Marka jaceylkeena attention dhan ma lahanay," dhahday. "Wax walba hayo waay. Saan ii samee, haye. Gurigaan ii gad, haye. Baabuurkaas ii gad, haye. Oo saan ii samee, haye. Oo waxa boodaya, fiyooraha, barfuunka socda, labiska, wax uusan ii samaynin malay," tiri. "Laakiin ninkan ima feeray," tiri. "Jug ma jirto, romantic waayay," tiri. "Ninkan waa very sweet waayay," tiri. "Aad buu u macaan yahay, aad buu u macaan yahay darteed aa ninkaan naagta uga tagtay. Ninkan very sweet waayay," tiri. "Zaa'id uu macaan yahay," tiri. "Aniga nin macaan ee maba rabib." Feer iyo teeste iyo haraanti ay rabtay. Ninkan marka waa u suurtageli weyse inuu haraanti, inuu feero. Wuu jeclaa, yacni wuu ilaashana. Arnaaga, arnaaga, naag haddii dabada malab aa ugu shubtay, hataa tii soo khaylisa waay, tii wax kaa sheegtay. Adduunyo waxaan la arkaynin male. Adiga dulqaadka muuji bis, joog. Wax walba oo arkee. Oo hadday dhaheen romantigaa rabnaa, romantigaa loo noqday. Oo hadday dhaheen lacagaan rabnaa, lacagtiyaa miiska loo saaray. Oo hadday dhaheen, yacni ninkan waxay ka weys male. Ubadee u dhashay, oo romantigo u ahaa, daacado u ahaa, weligiis ma khayaanin, been uma sheegin. Ninkan waxay tiri dhinac walba uu ku wanaagsan yahay, laakiin gacan qaad ma yaqaanay tiri. Zaa'idna uu macaan yahay. Ani nin zaa'id u macaan maba rabibo, ma la maqashiin karo. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajiun. Hay Faarax, adiga xaaladaada okay miya? Ninkan waxaa lagu ceyriyey dhinac walba uu ku wanaagsan yahay la yidhi, lama rabo. Ar dumara, dumarkan waa ka qayliya ani. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dumarow, intee u socotaan idinka? Meel idin roon annaga waa fahmi weyne, waa ku wareerne. Feer qaloocanaa nagala abuuray iyo qararacdaas aa nagu qaraabataan maalin walba. Meelaa idin raacna bal keena bal. Yasar Allah, yasar Allah, subxaanaka yaa cadiim. Ugu dambeyn ninkan waxaa ku dhacday nurey salaam calayk eber. Inaa lilah, inaa lilah. Ilaahow noo gargaar. Waa la yaabay.